Soomaalidu la yidhaahdo, dadka Soomaalida ugu yar, ugu afgaaban, Soomaalidu xurmayso, ixtiraanto, magaalo kasta iyo meel kasta oo ay Soomaali joogtana ku nool ee lagu xurmeeyo ayuu ka soo jeedaa, oo ah beesha Ashraaf. Beesha Ashraaf Sool way degan tahay, way joogaan oo reer Shar Macruuf baa ka joogo. Galgaduud waa joogaan, reer waa joogaan. Xudur waa joogaan oo reer Shariif Bakool baa ka joogo. Baardheere waa joogaan, reer Shariif Cabdiyo waa ka joogo. Kismaayo waa joogaan, Baladxaawo waa joogaan. Meel walbo oo Soomaaliya ah waa dad lagu xurmeeyo oo lagu ixtiraamo ayuu ka soo jeedaa. Shariifku dalkani kuma haysan awood, dalkani kuma haysan laandheeranimo, dalkani kuma haysan aqoon, dalkani kuma haysan hub, laakiin wuxuu ku dul noolaa nidaamkii fikirkii Tigreega ahaa ee ciriiriga ahaa ee dhibaatada ummaddan Soomaaliyeed ku ahaa ayuu ku dul noolaa. Waxaana loo adeegsan jiray dadka Soomaaliyeed ee gobolka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan ama isteedyada ugu dhaqaalaha badan ee dhismaha Soomaalida ay leedahay ee ka mid ah ee Koonfur Galbeed la yidhaahdo, oo dhulka Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan, ugu khayraadka badan dadka ku nool ayaa lagu dulhayay sida uu horumarkooda iyo nabadooda iyo dowladnimadooda u hor istaago oo cariiriga ugu jiraan oo qaxootiyo noqdaan oo ay kaamam galaan oo ay Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Garawe, Boosaaso ay ku noqdaan qaxooti. Dabadeedna dadkii meeshaa tagay tarab tarab loo laayo magaalooyinka qaar, qaarne lagu badbaadiyo oo ay ku noolaadaan. Shariif oo ninka horseeday barakaca reer Koonfur Galbeed iyo shacbi weynaha reer Koonfur Galbeed ee qiimaha ku leh iyo dhulkii barwaaqada ahaa iyo dhulkii nagi ahaa ee Soomaalidu lahayd, ninkii u horseeday inay barakacaan oo ay maanta Garawe qaxooti ku noqdaan, dabadeedna lasoo qabto oo la yidhaahdo ina heblaayo hebel oo ku dhashay Rabdhuure, ina heblaayo hebel oo ku dhashay Daynunay, ina heblaayo hebel oo ku dhashay Xudur iyo waxyaalo la mid ah. Dadkii waxaa horseedka u ahaa buu ahaa. Waxaan rabnaa wax yar taariikhdiisii. Siyaasiyiin fara badan baa ka hadlayso, annaguna intaas waxa aan ka ognaan soo dhaweynaynaa, yaan soo jeedinaynaa, laakiin waxaa la rabaa in qofku la ogaadaa la rabaa. Kuwa waxaan arkaya xalay mashxaradayo, kuwa xalay mashxaradayo baan arkayay. Bal siyaasiga weyn, Ilaahay baa weyne, Cali Daacuun.
الله الرحمن الرحيم.
Nala dhegaysta, waa kuma Shariif Sakiin.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله
Meesha maanta waa adag tahay, gurmad qaran wuu soo geli doonaa.
ربنا آتنا من لدنك الرحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Aadan hambalyaan leeyahay, dalkiisii hooyuu yimi. Waxa anigu aan daba joogaa hadal shalay ka soo yeedhay. Sidaa awgeed hadalku waa inuu ku yidhaahdaa idheh, qoraalkuna waa inuu ku yidhaahdaa iqor. Taariikhda Shariif Xasan inta anigu aan ka aqaan ayaan rabaa markaa inaan iftiimiyo, maxaa yeelay dee annagu umun ma nihin, umushaa waxilowda. Shariif Xasan waxaa siyaasadda soo geliyey, raxama Allahu calayhi, Maxamed Qanyare. Anigu raggii Maxamed Qanyare waagaa la socday baan ka mid ahay. Aadan Madoobe oo marxuum Cabdulaahi Yuusuf ra'iisal baarlamaan u doonayay ayaa kalliftay inaanu raadinno nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Shariif Xasan baa la helay, waa ololaynay. Shariif Xasan ra'iisal baarlamaan buu noqday. Maxamed Qanyare uma abaalgudin, Ilaahay ha u naxariistee. Maxamed Qanyare ugu tegin. Mar walba Shariif Xasan baqdin baa ku jirtay dhinaca marxuum Cabdulaahi Yuusuf ah.
Wuxuu ninka horseeday ummadda Soomaaliyeedna u horseeday burbur. Shariif Sakiin goormuu siyaasadda Soomaaliya soo galay? Sida siyaasiga Cali Daacuun alxaqiiqa uu sheegayo waxaa weeye wuxuu soo galay 2000 iyo, I think, shantiina ahayd baan u malaynayaa, xilligii dowladda Imbagati ee Bethuel Kiplagat uu ummadda Soomaaliyeed Nairobi ku xaraystay ee Imbagati, ee dadku dabaqyada iska soo tuurayeen, ee dadka la dilayey, ee kii alla kii siyaasadda looga baqa la tuurayey ay ahayd Tigreega iyo Kenyana ay ku muwaafaqoodeen dalkan inay ku qabsadaan. Shariifka markaas ayaa guddoomiyaha baarlamanka, siduu ninka hadda noo sheegaya Maxamed Qanyaraa, keensaday, maadaama ay xidid yihiin oo xagga ay xidid ka yihiin, ganacsiga qaadkana iyo aeroboorkiisana uu kala dhexeeyey oo ahaa diyaaradaha qaadka ee kasoo degaya Nairobi uu Shariif Sakiin lahaa. Siyaasadda markuu Shariif Sakiin soo galay, dalka waxba kuma soo kordhina, khilaaf iyo dhibaato iyo kala go' iyo dhibaato ayuu ummadda Soomaaliyeed u horseeday. Dowladdii markaa ra-iisul baarlamaanka looga dhigay ee dowladdii federaalka ahayd Soomaaliya ee TFG da ee marxuun Cabdullaahi Yuusuf Axmed raxmatullaahi calayhi, waxaa dhacday in uu isla markiiba khilaaf bilaabo. Dowladda oon sal ka dhigan, meelna aadin, markiiba wuxuu bilaabay in uu dalkii Soomaaliyeed kala gooyo. Waatuu u cararay magaalada Muqdisho asoo xildhibaano wato, uu leeyahay madasha dib u xoreynta ama madasha cadaaladda, dowladdina ay markaa Jowhar fadhido oo geed ay ku degta ay laadahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa shaksiga noocaas ahaa ee kadibna markii dambe Baydhabo laskugu yimi, Baydhabo tegay, dabadeedna la qaaday ee la geeyey meesha u cararay meesha la Eritrea, ee muqaawamada iyo balaayada bilaabay, ee haddana dalka soo galay. Intaa wuxuu u ordayay wuxuu dhuuntaa mariyo oo lacagahu raadinayay. Wadaniyad ma raadinayn, dowladnimo ma raadinayn, wanaag ma raadinayn, Soomaalinimo ma raadinayn. Shariifkii uu arkay nin aqoon gaaban, caqliyad gaaban, dhallin yar, aan waayo arag u ahayn siyaasadda inuu yahay, uu ku soo shaqaystay. Markuu yimid dalkii ay qolada TNG da argixisada ahayd dalka soo qabsatay timid, waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka maaliyadda. Lacagtii saa u gurtay, waa durdurtay, waa gurtay, waa gurtay, dadkii oo abaar, gaajo, dhibaato. Dabadeedna baarlamankii buu cinqilaabo u qabsaday, dabadeedna ra-iisul wasaarihii la keeno u cunay. War ninka saa fidnada u ahaa weeye xilligiisi, laakiin way dhaaftaynu leenahay. Maanta annagu aanba bixinay oo diyaaradda saarnay haddaan nabad iyo nolol nahay iyo madaxweynahayna ruuxiga ahe, waxay usoo guryo noqotaa anigu garan maayo. Shariifka marka wuxuu ahaa nin xiriir dhowlo leh hogaamiyihii Geeska Afrika dhibaatada u geystay ee Meles Zenawi iyo Tigreegii dadka Soomaaliyeedna ku dhibaateynaya. Waana barnaamijka sheergaray maanta. Marka way soo socotay baashii, way soo socotay. Shariifkii waatay isqabsadeen, waatuu yidhi madaxweynaan ahay. Waa tii la keenay ninka la yidhahdo Cabdirashiid Xidig, uu soo waxay yidhi Daarood ada ahe, ilaan Daarood baan ka caarsan karaa kursigay, qaado adigu soo gal ee guddoomiye baarlamaan noqo. Cabdirashiid Xidigna laga cayrsaday oo Jawaari la soo saaray. Waxay intaa sii dul socoto, waxay sii socoto, intaa meeluu madaxa ka soo dhiibtuu raadinaya madaxweyne ka noqdo. Wuxuuna la dagaalami jiray qof kasta oo aqoon leh, wuxuuna la dagaalami jiray qof kasta oo waxgarad ah, wuxuu la dagaalami jiray qof kasta oo wadani ah. Wuxuu soo dhawaysan jiray maangaab oo dhan. Shariif Afguduud iyo waxa la halmaalo ayuu soo dhawaysan jiray. Wuxuu ka carari jiray aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, wuxuu ka carari jiray aqoon-yahanada Soomaaliya. Daaroodkana wuxuu ka watay Cabdirashiid Xidig, Maxamuud Sayid iyo wax la halmaalo oo aan dal iyo dadba garanayn, maangaabyo ah oo waxay garanayaan aanan aan la aqoonin. Gandi jawaasiistuu jeclaa, wadaniyiintana waa ka carari jiray. Waayo ninkan awood, saan horey kugu sheegnay, awood ciidan, awood dhaqaale, awood qabiil uu intaas siyaasadda Soomaaliya ku roolgaraya ma lahayn, ee awoodda Tigreega ayuu shacbiga Soomaaliyeed u isticmaalay. Horta Shariif Sakiinka aad wax weyn nooga dhigaysaan waa shakhsiyadda noocaas ah. Kabacdi waxaa dhacday markii uu ku fashilmay federaalkii, ayadoo reer Koonfur Galbeed lix gobol samaysanayaan oo madaxweynihii ruuxiga ahaa raxmatullahi caleyhi, Allah u naxariistee, Madoobe Nunow, ay reer Koonfur Galbeed lixda gobol isu yimaadeen, Gedo, Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay fadhiyaan magaalada Baydhabo, oo calankii la samaystay oo nidaamkii la samaystay, ayaa Kenya ku tiri: "Halkaan annagaa haysanay, adu saddexdan fuul oo dadkan dul fuul oo saddex la wareeg." Dagaal baa meesha ka dhacay, dad shacab oo Soomaaliyeed baa lagu laayay. Amxaaradii buu u adeegsaday Tigreegi, markaas dad shacab oo Soomaaliyeed buu ku laayay. Sidii buu maamulku ku qabsaday. Muxuu kusoo kordhiyey Koonfur Galbeed? Xaggee maalintii Shariif Sakiin laga qabtay laga badbaadiyey xaggee joogtay? Maantanse xaggee joogtaa? Maalintii Shariif Sakiin uu la wareegay hal guri kama dhisin, hal xafiis kama dhisin. Aeroboorka uu kula kulmi jiray, wuxuu usoo aadi jiray markuu hay-adaha UN-ta la ballansan yahay ama deeqbixiyaasha la ballansan yahay unbuu imaan jiray. Habeenkiina Xamar buu u hoyan jiray. Magaalada ma dhex baryi jirin, madaxtooye uma dhisnayn, laami uma dhisnayn, isbitaal uma dhisnayn, cayl uma qodin, wax uu qabta ma jirin. Dadka reer Koonfur Galbeed dhibtaasay qabeen oo Ilaahay ka soo saaray. Reer Koonfur Galbeed dhibtaasay qabeen Oo Ilaahay ka soo saaray. Ilaahay waa caadil. Isla markiiba doorashaa dhacday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay. Farmaajo oo ah sunta jawaasiista iyo damiir laawaha iyo iimaan laawayaasha ka ilmaysiiso, waayo waa anti corruption, waa anti dabadhilif, waa anti terrorist. Intaas oo dhan asagii aya kulan ma lahan. Dabadhilif iyo Farmaajo kulan ma lahan. Jaajuus dowlada u shaqeeya iyo Farmaajo kulan ma yeelan karaan, waayo waa la kala leexiyaa liin iyo caano. Madaxweynihii oo ayaa u yeeray Shariif Sakiin, nala shaqey buu yidhi. Wuxuu arkay waxaanay inuu ummadii Baydhabuu tegay, dhulkiibuu arkay, wax uu qabtay inaysan jirin. Waqtigiisii buu siiyey. Markay doorashadii gaartay ayuu macsalaameeyey, xoogaa sahayna waa la siiyey, iska bax baa lagu yidhi. Wali fashay fashay oo maclimu wali faatakum shay-an min aswaajikum baa lagu yidhi, soco. Waa la ambabixiyey. Xamar buu, Nairobi buu iska fadhiistay. Waa ninkii diyaarad sharci darra ah dalkoo Kenya diyaaradaheeda laga xiray Kismaayo kala soo degay. Waa ficilka ugu xun ee qarankan threat-ka ku awey. Fiiriya, waa waxa keliya madax banaanida qarankan dhibaatada ku ahaawey. Gudoomiye baarlamaan buu soo noqday, madaxweyne maamul goboleed buu soo noqday, nin Soomaali buu ahaa. Hadduu ibni xalaal iyo xalaal ku dhashay. Diyaaraddii ugu horreysay ee lagu sahmiyey, ee lagu jabiyey sharciyadda, ee lagu kufsaday qarankii Soomaaliyeed, ninkii lagu soo sahmiyuu ahaa Kismaayo ka soo degay oo Maxamuud Sayid ka hadlayay, uu dhahayay Jubbaland Airways, isaga iyo Cabdikariim Gulud. Ummadda Soomaaliyeed maysan iloobin, ummadda Soomaaliyeed maysan iloobin, ummadda Soomaaliyeed maysan iloobin. Waxaan marka kusoo dhaweynayaa, hadalkii waa ila dheeraaday, saaxiibkay siyaasi reer Koonfur Galbeed ah, ummaddan Soomaaliyeed shaqo badan u hayo, walaalka alakhi Ismaaciil Xaaji, aad u taqaanaan Gurmad Qaran, ayaa noo
Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin Xamar markuu yimidna waxaa ku dhacay, walaalayaal, waad aragteen, iyaa soo dhoweeyey, neeftii inay ka soo fuuqday. Sanbalooshe iyo kuwa la halmaalo ee khaa'in wadannada ah maxay yidhahdeen? Ow Shariifow, ilmo aabood ku yimid oo kale, ow Shariifow, mahaadi mahaadiyay maraysaa. Kuwii aaminsanaa in Shariif Sakiin wax ka dhigi karo, in Shariif Sakiin wax u qaban karo, siyaasadda ku soo daray ayaa dul hogtay. Maanta waxaan leenahay meeshu meeshu ma aha, inta aad taqaaneen ma ahan, halkaad joogi jirteen ma ahan. Dalku waa kacay, Difaac Qaran baa soo baxay, Bishaaro Khaliif baa soo baxday, Gurmad Qaran baa soo baxay, ururo xoogga wadaniintaa soo baxay. Dalkii indhaha lagu wada hayaa, waa la eegayaa. Maanta xilliyadii aynu eegi jirnay, xilliyadii aynu fiirin jirnay maanta ma ahan. Xilliyadii Shariif Sakiin iyo wax la halmaalo lagu eegan jiray maanta ma ahan. Xoogagga wadaniyiintaa soo baxay, Difaac Qaran baa soo baxay, Bishaare Khaliif baa soo baxday, Hiil Qaran baa soo baxay, Gurmad Qaran baa soo baxay, Midnimo Qaran baa soo baxay. Dhammaan dhammaan isbahaysiga wadaniyiinta oo dhan baa dalkii indhaha ku hayso. Dalkan xilligii looga dambaynayey Sanbalooshe iyo Maanawiifto, maanta magac cusub baan bixinayaa. Maama Malyuun maxay dhihi jirtay? Maanawiiftooyinka, maanawiiftooyinka siyaasaddaa soo baxay. Maanawiiftooyinka siyaasadda waa Farataag iyo wax la halmaalo, waa maanawiiftalya. Meel ay degan tahay iyo meel laga xukumo iyo meel uu leeyahay iyo cid rabta ma lahan. Waa maanawiifto saa u wareegayso, mar Garow u ordayso, mar Xasan Gurug u xaalayso, mar Shariif afariisanayso, mar Axmedow u cararayso. Waa haadgeed waayey. Markaasaan waxaan u bixinay magacaas ayaan ka soo qaadanay, Maamalyuun, oo ah maanawiiftada siyaasadda. Haddaad maqasho waa Farataag, haddaad maqasho waa Sanbalooshe. Waa maanawiiftooyinka aan meel la haysan wey, oon dadkoodana weji u hayn, degaankoodana weji looga hayn. Maanawiiftada siyaasaddaa la dhahaa. Meelay ku degto iyo meelay aadda midna ma lahan. Cir iyo dhulba waa diiday, ummadda waa nacday. Aniga maxaan xildhibaan ku ahay? Maxaan siyaasi ku ahay haddaan degaankii aniga aan deganaa aana tegi karin? Haddaan magan ahay siyaasi ma noqon karo. Marka macnahaas aan u bixinay, nala qaata. Farataag haddaad maqashaan waa maanawiifto. Ismaaciil Xaaji, barnaamijka page-ka ka bax siyaasi ee dib ugu soo laabo. Waa soo dirayaa, dib ugu soo laabo. Intaad page-kayga ka baxdo, kaamirada soo dalbo. Maanawiiftada siyaasadda haddaad maqashaan waa Farataag iyo waxa la halmaalo. Saasay u wareegaysaa. Meel alla meeshu Axmedow istaaga, soo xuno suud kala qallooca buu ag istaagaya. Waxaasaa waxay aaminsan yihiin in Shariif Sakiin uu wax ku soo celin karo. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, maanta maalintii ma ah.
Indhahaynu qaranka ku haynaa, ilaalaan ka nahay, dalkaan ilaalinaynaa. Xilligaan jiifna waa lasoo dhaafay, xilligaan nii jabsanay waa lasoo dhaafay, xilligii aynu dad keliya saa u seexi mudane, saa u seexi, saa u seexi. Maalwiftada xilligeeda ma aha. Saa u seexi, saa u seexi mudane, saa u seexi, saa u seexi mudane, saa u seexi. Xaaji Ismaaciil, saa u seexi, meesha buluugga qabo. Alanka okay. Ismaaciil, saa u seexi. Idego hayte, idego hayte, idego hayte, saa u seexi.
Waa tiibu ugu dambayn.
Maanuwiifto xilligeedii waa dhammaaday, xilligii maanuwiiftooyinka waa dhammaaday, xilligii isdhexyaaca wuu dhammaaday, xilligii dad aan dal iyo degaanba lahayn wax laga weydiin jiray dalka iyo degaankaba way dhammaatay. Anaa hadda idiin sheegaya, xilligii ku dulnoolaashada way dhammaatay, xilligii nidaamkii ciriiriga ahaa ee Tigreegu waa dhammaaday. Rag badan oo aan dhul iyo degaan lahayn uu ka mid yahay Shariif Sakiin, uu ka mid yahay maanawiiftada Fartaag, ninka la yidhaahdo Gandi iyo Axmed Madoobe iyo waxa la halmaalo oo dhan way baxayaan dalka. Waayo, Soomaali degaana isku darsatay, dalal baa la isku darsaday, degaanaa la isku darsaday. Intaba haddaadan waxba ku lahayn ummadda, maxaad ku dhex joogaysaa? Wey kursigani degaan buu u baahan yahay, kursigani dad buu u baahan yahay, kursigani shacbiyad buu u baahan yahay. Siyaasaddu qol laysku soo xidha ma ahan, maanawiifto ma ahan, iska daba wareeg ma ahan, awoodo shisheeye ma ahan, waa awoodda shacbiga Soomaaliyeed wey. Marka dad badan oo fara badan baa baxayo oo daadku qaadaya, been idiima sheegayo. Dad fara badan ayuu daadku qaadayaa oo maanawiiftooyin ah, oo maanawiiftooyin ah, oo aan dal iyo dadba lahayn, oo iska wareegayo, oo inte injeede kiila jire, inte injeede kiila jire ah, inte injeede kiila jire, meeshii loo socdaba iska aadayo. Waa maanawiiftada Fartaag oo kale ah, saa iska dhexyaacaysa. War dowladdan futa laguma ridi karo, war dowladdan dameerdhaan raacda ma ridi karto, war dowladdan maanawiifta ma ridi karto, siyaasadeed ma ridi karto. War qarankan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, xogaga waddaniyiinta ilaalsanayo, dadka shacbiga Soomaaliyeed baa ilaalsanayo. Waan dul taagannahay. Ciidamo qaran bay leedahay, sharciyad bay leedahay, nidaam bay leedahay. Intaas oo dhan baa loo marayaa. Saaxiibkay Gurmad Qaran, aad baan uga xumahay. Aniga bahalka seexi baan dhahay, saa u seexi, saa ha ka dhigin, ha dhiririn, ilan waa babace. Saa u dhig, saa u dhig. Marka horena acuudu billayso, waayo shaydaankii anwaac nooc min almalcuun ah ayaynu maanta karbaashaynaa. Habaarkana wuu wadaa, habaarkana wuu wadaa. Bal acuudu billayso, anna waa acuudu billaysanayaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ilaahow, maanawiiftadaas, daalimkaas, naflacaarigaas ayaynu rabnaa inaan ummadda ka qabanno. Ilaahow noogu gargaar inaynu soo qabanno guddoomiyaha Gurmad Qaran, Alaakhi Ismaaciil, inaynu soo qabannaan rabnaa. Waxaan u shaqaynayna, Ilaahayow, waa qarankeenii. Waxaan u shaqaynayna waa dhulkeennii. Waxaan u adeegayno waa ilmahan bilaa iskoolka ah ee bilaa mustaqbalka ah ee bilaa dhulka ah ee dilaal iyo milaal iyo tuug iyo maanwiifto ay haystaan. Ilaahayow, waxaan u adeegayno oon habeen iyo maalin u taagannahay waxaa weeye mansab kama rabno oo magac kama rabno oo dhaqaale kama rabno oo dhuuli kama rabne, ummaddaasi inay maslaxad heshaan u taagannahay. In shacbiga Soomaaliyeed ciriiriga iyo dulsaarka ka baxaan baan u taagannahay. In ummadda Soomaaliyeed dowlad caadila heshaan u taagannahay. In ummadda Soomaaliyeed waxay wada leedahay heshaan u taagannahay. In kuwa doonaya badaheenna iyo dhulkeenna inay cadowga siiyaan baan la dagaalsannahay. Waxaan garab taagannahay kuwa waddaniyiinta oo dalka difaacayo.
Waxaan diidannahay in dalkeenna kuwa naga liita Afrikaan ah oo annaga shalay kuwaan urada uga doodaynay, xorriyaddoodii u doodaynay, in maanta dhulka iyaga la siiyo ayaynu ka soo horjeednaa. Waxaynu rabnaa dhulka iyaga inaan ku cibaadaysanno oo aan ku noolaanno, Ilaah aan ku noolaanaan rabnaa oo aan sharaf ugu noolaanno, waayo ma cibaadaysan karo haddaanan dhul lahayn. Kuwa doonaya marka dhulkeenna inay beecsadaan oo brokreska ah, oo Calidaacun u bixiyey brokreska ah, brokreska u bixiyey ee dhintay ee dulloobay, baynu la dagaalamaynaa, munkarkaynu la dagaalamaynaa, xaqaynu u hiilinaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Saaxiibkeen Gurmad Qaran baa soo socda. Gurmad Qaran oo telefoonka saan saan u leexi, calanka okay, saan u leexi, saan u leexi. Barnaamijka maanta aad buu xasaasi u yahay. Saan u leexi, saa haddaa u seexisid meesha buluugga ayartaana taabato, wuu qabanayaa, si fiican buu u qabanayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kana haddana fiirinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaa waxaa jirta dhaqan gashay oo dad badan aysan garanayn: lax galaalan haddaad aragto, wan tariiq lahaa daba taagan. Lax galaalan haddaad aragto, wan tariiq lahaa daba taagan. Markaad Shariif Sakiin aragto, kuwii xumaa ee bahalkii lahaa ee hebel lahaa ee hebel lahaa. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Lax galaalan haddaad aragto, wan tariiq lahaa daba taagan. Wanka tariiqdana waa kee? Waa Sabalooshe, waa kuwa Shariif Afguduud iyo kuwa la halmaalo wey. Waa wan tariiq leh, waa hee, waa wan tariiq leh. Calankaas uu qabto u qabo, waxaasaa daba taagan leexda galaalan ee Shariif Sakiin. Waxaan rabaa inaan u sheegay marka shacbiga Soomaaliyeed, anigu maanta welwel ma qabo, maadaama aan ahay qabiil Geeska Afrika oo diraso xaaladaha gumaystaha Geeska Afrikaanka ee daciifka ah ee liito, dalalka fashilmay ay gumaystaan, nin aad wax uga qoray, aad u yaqaano aan ahay. Waxaan aad ugu kalsoonahay hoggaanka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku kalsoonahay geesiyaasha garab taagan. Waxaan ku kalsoonahay hay-adaha sharci dejinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonahay shacbiga Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee qaayaha leh. Intaa annagoo ku kalsoon Shariif Sakiin, marka waan idiin sheegay, nin qabiil ballaaran ka dhashay oo reer badan lama aha. Kow, nin dhaqaalo badan haysto oo ummaddan ku qabsan kara ma aha. Nin ciidan iyo jamhado haysta ma aha. Nin degaan leh oo hal degmo Soomaaliya kule ma ahan ama hal tuulo kuleh. How can be tried uu qaranka ugu noqon karaa? Macquul ma ahan. Nin maanta hal tuulo la bixi karo oo xaggaa fadhiisan kara ma ahan, xagga istaagi kara ma ahan. Waa nin ku dul noolaa nidaamkii ciriiriga ahaa ee gumaystaha Tigreega u adeegayay ee dadka ku dhibaataynayay oo loo gacmo qabanayay ee loo leynayay. Shariif Sakiin waxaa muukalaal madow ka ahaa Maxamed Qanyare Afrax oo seedigiisa ayuu Xamar ku joogay, ganacsiyo ku haystay. Marka qofka noocaas ah ee tabartaa aragta leh ee sidaa aragtay ah, in marka walwal badan iyo cabsi laga muujiyo anu ma qabo aniga ahaantayda. Waan idiin sheegay, Shariifku wuxuu ka dhashay reer la xurmeeyo, gobol kasta oo Soomaaliya joogo lagu ixtiraamo, la sharfo, Ashraaf la yidhahdo. Magacoodina wuu cebeeyey. Ashraaftu waa tiro badan tahay. Ashraaf Sarmaan, ashraaf sharaafta Sarmaanta waa ashraafta Baay iyo Bakool iyo magaalooyinka ku teedsan ee xabad xabadda u degan ee Gada iyo meelba degan ee kala degan wey. Ashraaf Sarmaanta ayuu ka dhashay. Xudur bay degan tahay oo nin baa ka joogo, Waajid nin baa ka joogo, Ceel Bardi nin baa ka joogo. Ee WhatsAppka soo wac, guddoomiye, WhatsAppka soo wac. Gurmad Qaran markaanaan taraadgaraynaya, WhatsAppka soo wac. Bal qofkaanaan tijaabinayaa. Baar Dheere waa joogaan oo reer Shariif Cabdiyow, Reer Shariif Bakool oo Xudur ah, reer Shariif Macruuf oo Galgaduud aasha degan, maxay ahayd, Sool degan. Ashraaftu saasay dadka ugu dhex jirtaa, waa dad dadka ixtiraamaan oo la sharfo, laakiin Shariif tuuga maana arag weligeed, Shariif daalnima maana arag. Waxaan rabaa hadalkii Cismaan Cali Caato, hogaamiyihii jabhaddii ama ururkii la odhan jiray Cakaaro. Waxa maanta meesha fadhiyo iyo waxa aad wax nooga dhigaysaan baan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Cismaan Cali Caato, Cismaan Caato.
Dowladda aad doonayseen waa la diiday. Annaga xildhibaanada dowladdaan doonaynay waa la diiday, waxaana diiday Ugandhees iyo najis najis dhalay oo magac Soomaaliyeed sheeganaya iyo miyiga. Dalka waa la haystaa ee tashada, kana tashada, una tashada in aad iska dhicinno oo aan iska dhicinno nimanka la yidhaahdo shisheeyaha inoo yimid iyo kuwa soo
Adigoo raalli ah.
Ee shisheeyaha u shaqaynaya ee uu Shariifna ma ahane, guddoomiyaha baarlamaanka tuuggaahi uu madaxa ka yahay ee Shariif Xasan la yidhaahdo.
Adigoo raalli ah.
Waxaa Dadyow Soomaaliyeed, midka madaxweynaha ee liita ee ummadda Soomaaliyeed ee magaceeda haysto, waraaqdaad aragteen iyo waxaad aragteen soo u soo saxeexay na waad u jeedaan.
Shariifna ma aha.
Waa in la iska dhiciya. Guni waa gun, Uganda waa gun, eeyaha ay u shaqaynayaan waa gun. 38 dowladood baa halkan timid inay qabsato ummadda Soomaaliya karaamad. Waxaan marka idin leeyahay dadka hadalkayga dhegaysanayo, arrinku waa arrin idiin yaal ee uma yaallo kuwa dheefjecesha aan magac dhabin.
Laangare. Laa xawla walaa quwata illa billah. Raxmatullaahi calayhi, hogaamiyihii Salba Cakaaro, Cismaan Xasan Cali Caato Landheere, siyaasadda Soomaaliyeed mashiinkeedii dhexa ahaa. Ilaahay waxaan leenahay qabrigaa ku waasiciyo, geesi baa tahay. Rijaalun sadaquu maa caahadullahu calayhi buu Ilaahay leeyahay. Geesi qaran baa tahay, geesi baa tahay. Wixii da'yarteennii ka dahsoonaa baad u sheegtay, wixii waxgaradkeennii ka dahsoonaa baad u sheegtay, waxaad inoo sheegtay wixii dalkeennii ka jiray baad noo sheegtay, waajibkaaga dastuuriga ahaa baad gudatay. Raxmatullaahi calayhi baan ku leenahay. Ilaahay daaraha jannada ah ku geeyo Cismaan Xasan Cali Caato, waayo mashiinka siyaasadda Soomaaliya ahayd, laandheeraad ahayd, laandheera bahweyn ah ayaad ahayd. Mashiinka siyaasadda Soomaaliya waan kuu qiraya aniga. Ninkii abuuraa tahay Muuse, ninkii abuuraa tahay Qanyare, ninkii abuuraa tahay Xaaran Kunaax, ninkii abuuraa tahay waxaas oo dhan oo iswataan adigay kaa soo farcameen. Waayo laandheernimadu waa kuu qiraya, geesi baa tahay, Ilaahay garanayo. Arbaalka alanka oo kaysaanu seexi, saaxa toosin, seexi, seexi, seexi. In duni aakhiru zamaan tahay, in duni aakhiru zamaan tahay, gob ninkii ahaan jira dhan bay guri rifaysaa. Maanta ninka hadlayo ee qaylinaya, maanta maalintaa qaylinayay, Cismaan Xasan Cali Caato ayuu ahaa. Laandheere, laandheere dhalu ahaa. Qofka uu ka cabanayo oo Soomaali usoo kicinayana waa shariif maskiin ah oo afar xaba ah oo Soomaalidu ixtiraamto oo qabailaadka Soomaalida dhan ku wada dhex jiro, lagu xurmeeyo diinta, lagu xurmeeyo dhaqanka, lagu xurmeeyo. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif, laakiin shariif maaha. Idaacadda maalinkaasina duni aakhiru zamaan tahay, gob ninkii ahaan jira dhan bay guri rifaysaa inay tahay oo guri rifaysaa inay tahay. Cismaan Cali Caata ayaa idaacad soo istaagay oo wuxuu leeyahay waa dadkii laga baryayey dowladnimada Soomaaliya dalka u dhigeeyey, waa dadkii siyaasadda Soomaaliya kontroolayey, waa aabbihii xasilinta magaalada Muqdisho, waa aabbihii dimuqraadiyadda, waa aabbihii ka hor yimid fikradii gurracanaa ee aanan rabin aan sheegin ayaa maalinkaa qayliyey, ummadda runta u sheegay, yidhi: "Soomaaliyey, waa laynku soo duulay. Soomaaliyey, waa laynku soo duulay. Soomaaliyey, waa laynku soo duulay. Soomaaliyey, waa laynku soo duulay. Iska celiya." Najis najis dhalay iyo Shariif Sakiin ayaa laydin adeegsaday. Malcuunkii Maangaabkii aad magacii u dhiibateen ee magaciina haystane waxaad aragteen buu idiin soo qaaday. Xukuumaddaynu rabna meeshay ka baxday. Malcuunku waa kee? Waa Shariif Afguduud ee aan aqoon u lahayn, ee aan khibrad u lahayn waxaa la yidhahda nidaamka dawliga ah. Baasha runtaa laga sheegaa, nidaamka dawliga ah ee markaa uu hayay dalkan historically iyo geographically midna uma aqoon. Maxaa marka annaga aad naga sheekeynaysaa? Ma yaqaano tuulooyinka aan xaduudaha kala leenahay Etoobiya, xaduudaha Soomaaliya aynu la leenahay Kenya, xaduudaha aynu leenahay Jabuuti, badda inta dal aan wax ka wadaagno, inta aan badda aan leenahay ma garanayo. Soodinteena badeed iyo middeena dhuleed iyo middeena cileed midna qof aan aqoon karaa nothing. Marka wuxuu leeyahay malcuunkii ama daciifkii nugeylka ahaa ee aad magaciinay gaalada gacanta u gelisay waa kaa wuxuu idin soo qaaday. Najis najis dhalay Mahiiga iyo Shariif Sakiin oo loo adeegsaday qaranka Soomaaliyeed baa ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Maanta marka xilligii najiska ma tahay, xilligii dabadhilifka ma tahay, xilligii daalimku ma tahay, xilligii gumaystuhu ma yahay, xilligii wixii doona nala sheegi jiray ma tahay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ninka hadlaya waa Cismaan Xasan Cali Caato. Ummadda Soomaaliyeedna wuu la hadlay, runtuuna inoo sheegay. Hogaamiyaheeni ruuxiga ahaa, Allah u naxariistaynu leenahay, waayo wuxuu ahaa hogaamiye qaran bu. Marka yaa u yeertay shalay? Yaa soo dhoweeyey eeraboorka ka hor tagay? Dhuxulow Dhagdheer, ninka la yidhahdo Dhuxulow Dhagdheer ee senatarka ah ee waxbaan bilbilaabaa dhaha, ma aragtin, ee tuugga ah ayaa ka hortegay. Maxaa loo raadiyey? Gurmad baa loo raadiyey. Farmaajo nala tuur ayaa lagu leeyahay, weliba iyadoo qaab xididaysan oo urayo loola hadlay, iyadoo qaab xididaysan oo urayo loola hadlayaa loogu yeeray in garabsii, maadaama ra'iisul wasaarihii dalkan khaa'imay ee dhibaateeyey ummaddan 7 daqiiqa ummadda lagu dhaafiyey. Waxaa la rabaa in xildhibaanada Soomaaliyeed lagu diro, waxaa la rabaa in qaranka lagu diro. Oo ninka saaxiibkii ah gurmud qaran cillad baa ku dhacday, laakiin Shariif muxuu xildhibaanada ka qaban karaa? Wey muxuu ka qaban karaa? Dadku wuxuu uga bootayn jiray Digil iyo Mirif. Waxaan haystaa Digil iyo Mirif. Xawakiin bal soo qabso waaye Xawakiin 66 baan haystaa. Digil iyo Mirif xabsi waa ka baxeen. Digil iyo Mirif way ka baxeen xilligii Tigreega lagu haystay, way ka baxeen. Digil iyo Mirif xilligii qof aan geyin uu xukumaya way ka baxeen. Geesiyaal baa u soo baxay uu Lafta Gareen ugu horreeyey. Geesiyaal baa u soo baxay Aadan Sarasoor. Geesiyaal baa u soo baxay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo geesi qaran ah, qarankaa badbaadiyey. Aan u bixiyey anuu badbaadiyihii qaranka, badbaadiyihii qaranka. Shariif Sakiin dadka aan Xamar ka wacay waxay leeyihiin wuxuu gurmad u ahaa ra-iisul wasaarihii 7da daqiiqa ku baxay ee khaa'in waddanka ahaa ayuu u ahaa gurmad qaran, ayuu gurmad u ahaa. Muxuu ku soo celin karaa Shariif Sakiin? Haddii eber lagu dhuftay eber, maxaa ka soo baxayo? Eber weye. Eber eber ku dhufo waa eber. Shariif Sakiin iyo isku dhufo Dhuxulow Dhegdheer iyo Mustafa Dhuxulow iyo baalka ku dhufo, waxba ka soo bixi maayaan. Meeshani waxaa laysku haystaa waxay tahay awoodaa laysku maquuninayaa, aqoon baa laysku maquuninayaa, magac baa laysku maquuninayaa, sumcad baa laysku maquuninayaa, waxqabad baa laysku maquuninayaa. Intaba waxuu ka yahay
La kala dhaqaaqo.
Waxqabad baa laysku maquuninayaa, landheernimaa laysku maquuninayaa, awoodaa laysku maquuninayaa, sumcadaa laysku maquuninayaa. Maxay eber lagu dhuftay eber maxaa ka soo baxay? Nothing. Hadday isku tagaan, Soomaaliduna waxay tidhahdaa quraanjo aruurtay haddii laisku aruuriyo mulac ma jiiri karaan? Waa may. Bal maanta dhan haddii Shariif Sakiin iyo Khayrlaawe iyo Xasan iyo Sambalooshe iyo waxaasoo dhan ay isu tagaan, maxay qaban karaan? Waxba leh, mulac ma jiiri karaan. Taas anaa idin caddaynaya. Tan labaad, hadalka uu ku hadlay Sambalooshe ahaa Khayre waa inaan u aarnaa, Khayre waa inaan u aarnaa, hadalkii uu lahaa Gurmad baa loo wacday Shariif Sakiin in xildhibaanada uu dhex galo, uu furfuro si dalka loo burburiyo. Waxyaalaha loogu yeeray ka mid tahay. Laakiin waxaan leenahay lacagtii giimbaarta ahayd yaa yaqaana ee boqol boqolka.